Fanaaniinta ugu weyn Maraykanka "We Are the World" aa loo heysay, lacagta loo soo ororay, caqligaada diiday. Laakiin Soomaaliya nin hal shilin ula yimid ma laha. Ethiopia Michael Jackson uu horeeyo, Quincy Jones, adduunka dhan We Are the World heesta adduunka dhan caan ka noqotay oo Ethiopia lagu soo gurmaday. Marka Masar dhibaataa haysata, dhibaato gudaha ka haysata oo kaga nafisaya Eritrean la galnay heshiis, biyihii soo celinaa balbala. Waa sida Xasan biyahaasaa saxiixay oo Suudaan ku saxiixay inuu intaas qaadanayo sanadkii, qaybtiisa waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday. Sadbursi kale wada waa Xasan iyo Cabdiqaadir Jaamaca hadda leh dagaalaan galaynaa. Waxay intaas dhan khaskaas usubinayaan berri Etoobiya yadhihi waa kan heshiiskan idinkaa saxiixay, oo waxay rabaan inay dhahaan maya, markaan isdagaalno heshiis been soo sameeyey. Marka waa filin ilmeed, mana soconaysa sheekooyinkan ay wadaan. Haddii dagaal meesha ka qarxado, ogaaw, dhibaato badanaa ka dhacay. Consequencega mid sahlan maaha, ma la soo qaban doona, meel fogow gaaraya consequence.
Waay, Cornele, waayo arag baa tahay, maasha Allah. Ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, shalay warqadda loo soo dhiibay buu akhriyey. Wuxuu yidhi wiilka Jigjiga jooga Boorama iyo Baydhabo dagaalka isku sibay u galayaan. Marka ma moodaa Itoobiyada macnihi in la daandaansanaayo oo ma arkayse macnihi dagaalkaas ay ku dhuumanayaan iyagoo teendhada kaga cararaya iyo isla xisaabtanka?
By any mean ay rabaan Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo xulufadiisa, by any mean, ama Etoobiya ha noqoto ama gudaha ha noqdo, waa inuu dagaal galaa. Xasan doorashada ka hadlaysid iyo waxaan laga hadlayo iyo dada iyo dadban iyo tubtoosan iyo Xasan, waxaas dhan waxaa iga muhiimsan in kursigaas laga dambaynin. Waa inuu dagaal galaa, cidoo dagaal gelin kara inuu geliyaa. Ma aha Etoobiya lala dagaala, idinkii isdagaala waa gobolada xagga aad ka socotiin. Xabad haddii mar qarxatana controlka ka baxaysaa, wixii cid isku qabaya isku jeesanaya. Etoobiya cid u sii jeesanaysa ma laha. Etoobiya markaa waxa waaye banaanka 4-5 waxay ka qaadanaysaa saddex dhibic oo banaanka ah oo ay u dagaalamin, dhibaatana u galin. Marka idinka ay isku mashquulaysiin Jigjiga iyo maxaa ka gala isaga iyo dhulkaas? Jigjiga dowladay ka tirsan tahay. Jigjiga ninka jooga passport Ethiopian adduunka ku mara. Jigjiga ninka jooga waa Ethiopian, Xasan asaa u ictiraafay. Awdal iyo Somalilandna waa is haystaan, ayagaa isku jejeeda. Marka haddii uu Xasan u jeeda qacda ag kacdo oo masaaridan soo dhexgelina oo laba oo duulimaad ha ku sameeyaan Hargeysa iyo
Way Masaari markaas dagaalka macnihi ma caawin doontaa mise way ka boodi doontaa xabadda hadday bilaabato?
Masaariyay caawinaysaa. Su-aasha waxay tahay, masaariyay caawinay? Masaari ha iloobin adiga. Etoobiya haddii diyaarad kiciso ama diyaaradahan yar oo Iiraan wax siiyaan ay ku dhufatay Sadal Caali oo Qaahira ku yaala, meesha biyo xireenka ugu weyn, haddii laba saaruuq lagu dhufto, Qaahiroo dhan biyay noqonaysaa, waa kharikhmaysaa Qaahiroo dhan. Masar marka waa ogyahay tabartiisa, Masar waa ogyahay siduu ku daafici lahaa la rabaa. Sadal Caali waxa waaye, Sadal Caali Qaahira ku yaalaa, waa meesha ugu xoog badan korontada Qaahira dhan laga dhaliyo. Qaahira dhan mugdiyay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa Qaahiroo dhan webiyay noqonaysaa, sarahaas dheer dhisan dhan webiyaa galaa. Marka Masar u malaymayno inay dagaalkan ku fududaanayso, laakiin Masar waxay mashquulinaysaa shacabka Masaarida, ay ka mashquulinaysaa Niilkan maxuu qaban waayey, maxuu Falastiin oo Philadelphia oo furi waayey, waatan Lubnaan haddana la gala oo leeyahay dowlad kastoo Jaamacadda Carabta waxaa naga dhexee heshiis difaac, waa inaan difaacna Soomaaliya u orday aad difaacaysaa. Lubnaanna waa jiiraankaaga, cawo imaalnay garaacaysaa Israa'iil oo khariitada Middle East dhanay bedelaysaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhunsan yahay isaga, marka wuxuu u malayaa dhab in loo garab istaagayo.
Waaba eber Xasan, eber waayba Xasan maba yaqaana wax la yidhaha consequence ka imaan kara. Xasan waa iska hadlaa. Shalay wuxuu asa dhahay ma jirto sheekooyinkaas, waa sheeko khalada. Maanta asaa xalaashanooda consequencega hadalkiisa, xataa ma iska dhaaf consequence heshiisii iyo dagaal iyo consequencega hadalkiisa asiga cawaaqibta hadalkiisa ay ku dhalinayso maba yaqaanaba. Mushkilada waxa waaye, Xasan waa tii aad lahayd Farmaajo saanuu dhahay, Farmaajo saanuu yeelay, ma ogolaan karno, dastuurka dowladda iskale, kana iskale. Haddana ase wuxuu leeyahay anaa sidaan raba ka yeela.
Way, laakiin dowladda, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Etoobiya way jilicsan tahay, maanta laga faa'iidaysan karaa, dhulkii Soomaalida la soo celina wow, sidaasay leeyihiin. Taa iyadaa ka waran?
Adi iska hadalka waxa waaye tratire fare chanamese mare. Talyaani wuxuu dhahaa hadalka la yidhaaho iyo ficilkiisa bad dheer in laga dabaashto u baahanaa jirta. Waayahay, ay qodobada ay soo saareen maxaa u dambeeyay mataqaana? Sheekadii Xasana u dambeysay. Waxaa la samaynayaa guddi farsamo oo ka soo shaqeeyo sidaan iskaashigaan u hirgelin lahayn. Iskaashiga guddi farsamo.
U fiirsa qodobada, akhri adeedi. Waa sheekooyinkii gudiyadii Roblo ilaa Ukrainiya guddi u sugiyey. Saddexdood waxay dhaheen, saddexdood qodobka u dambeeyey qosolka badnaay aan ku qoslay wuxuu ahaa, markaa akhrisid, wuxuu yidhi: waxaan samaynaynaa marka heshiisyadan kow, laba, saddex, in iskaashi military, iskaashi amni, iskaashi difaac, iskaalalaba. Finalna waxay yidheen qodobadan aan qornay waxaa loo samaynayaa guddiyo farsamo oo saddexda dowlo ah ee ka soo shaqaynaya sidee loo fulin lahaa, sidee loo bilaabi lahaa, halkee laga bilaabi lahaa. Macnaha waxay sanooyin oo warka sii soconaa. Marka sanooyinka oo soconayna waxa waaye Xasan Sheekhna waa soo rabi. Xasan Sheekh amarka keliya oo qabo waxa waaye oo Siisi siiyey, asiyaasina siiyey. Asiyaasi 34 sano oo meesha jooga, 93dii soo u qabtay, 31 sano oo meesha xukumaya. Markii u horeysay Xasan Sheekh oo marka sidaas ma yeeli kartaa sida anaga yeelnay? Asiyaasi kow wuxuu dilay dadkii asaga lasoo halgamay, Axmed Saalax iyo dad asaga lasoo halgamay. Asiyaasi ana aqoon shakhsiyan uu leeyahay, CID da ila joogay.
CID da oo Muqdisho, CID da Muqdisho ma isla joogtay?
Meesha jooga asaga, Mali Zanawi oo guriga Cali Geedi deganay, Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Idi Amin Daado igaarkiisa dad Idris Cumar Geelle ahaan
Waaya. Isaias Afwerki noo kala sheeg. Isaias Afwerki yaa macallin u ahaa markuu idinla joogay Xamar? Mele Zenawi?
Kulli.
Meles Zenawi yaa macallin u ahaa? Ismaaciil Cumar yaa macallin u ahaa? Noo kala sheeg. Idi Amiin Daada wiilkiisi.
Ilmihii shaati gaduud waay waxaan dhan iyo nin la yidhaaho Maxamed Jibriil oo bacdiyaan ahaa, shaati gaduud, Ilaahay u naxariisteen, Jaamac Yare, odaygan ii sheegay muxuu ahaa, gaafowgan ma sahlanayn, Nuur Bidaar, dadka odayaasha waaweyn ahaa, Axmed muxuu ahaa, Dafle, maxaa la dhahaa odaygan oo Dhulbahantay Maxamed Siyaad Barre gabartiis qabay?
Dafle Sirdoon.
Axmed Saleymaan Cabdallah Dafle oo Dhulbahanta madaxweyne curudiisa qabay. Yacni ragga meesha joogay raggaa tababarayay. Marka shaati gaduud gruubkiisa ahaayeen Ismaaciil iyo Asiyaasi. Fiir, Asiyaasi wuxuu nacab yahay dadka wax soo baray. Baydhabo uu nacab yahay, Jabuuti uu nacab yahay, Yamana uu nacab yahay oo axsaan loogu suubiyey baabuurta madaxtooyadiisa Cali Cabdalla Saalaxa siiyey oo uu madaxtooyada ku galay. Dagaalka u horreynay Yamana ku qaaday oo jasiirada ka qabsaday. Waa tabtii oo ninkan muxuu ahaa, Siisi, ninkii wax ka dhigay wasiir gaashaandhiggaasi waa dilay oo Mursi ahaa oo nin rag ahaa oo Masar meel fiican gaarsiiyey oo jeexjeexay Camp David. Marka dhibaatada taalla waxay tahay in dadkan dadkii abaalka usoo golay dhan waa laaleen.
Laakiin Cornele, aniga Isaias Afwerki waa arkay. Ma arkayse magaalo la yidhahdo Masawacaan ugu tagay hadda ka hor, iyagoo xaflad qaba, weliba fanaaniin Soomaaliyeed, Jiim Sheekh Muumin nimay dhahaan oo kabanka khatar ku ah, walaalkiisii oo Ibrahim Ibrahim Sheekh Muumin oo meesha degan iyo kooxdiisa u heestay.
Si fiican
Af Soomaaliga wuu yaqaanaa, laakiin Isaias aniga anaaba arkay.
Subxaan Allah, waa kaa badaya. Anaa ku dhahoy kursigaa isla fadhiisan jirnay. Af Soomaali asagii Malizina af Soomaaliga waa kaa badayaan Malizina.
Waayo meesha markuu yimaaday wuxuu yidhi Meles Zenawi baa noolaa. Meles Zenawi abaalkiini waa uu gudayuu yidhi, laakiin anay abaalkiini ma gudin, isagoo bilcagsi u hadlaaya.
Fiiri, abaal inuu Waa jeclaan lahaa.
Af Soomaaliga ku yidhi, af Soomaali.
Abaal inuu gudo waa jeclaan lahay, laakiin abaal yoo guday waa Xasan Daahir iyo dadkan oo maxaakiimta abaal la guday, kuwaasoo soo dhisaya isaga dhan. Marka abaalka labaad ee Farmaajo ka dhaadhicay waxay ahayd oo washbrain oo ku suubiyey Farmaajo khitadii oo watay watan hadda ay rabaan in meeshii Abiy Axmed laga siibey ee lasoo geliyo oo Siisi lasoo geliyo. Waa tabtii adi, laakiin xataa Masar abaalka Soomaaliya ma gudi karto.
Way Laakiin Isaias Afwerki ilaa hadda kabaha oo ma arkaysa macnihii jabhadda Eritrea, macnihii nin raaxa maa ninkaas, isagoo kabaha oo askarta duurka wata ayuu noo yimaada, bambiirada ah.
Masar hal xabad.
Soomaaligu waterproof uu dhahaa. Say ku dhacday?
Dhalinyaro oo ahaay, adeerkiisa Burhaaniyaa la dhihi jiray Musan, ninkii wax gacanta ka soo qabtay markii Xamar wax lagu bari jiray wuxuu ahaa Maxamed Idriiskan, Sheekh Maxamed Idriis aabihiisa aa wax siin jiray.
Maxamed Idriiskan waa Eritrea. Shame on you, shame on you, ninka dhihi jira Xasan waa Eritrea, ogaada kaas. Hooyadiisa Darade reer Xandala way asiga odaygaas. Aabihiisna wuxuu ahaa dadkii ugu cadcad Soomaaliya. Adi 600,000 oo Eritrea mada korneelo ahaa, boostada haystay, wasiire ku-xigeen ahaa, agaasimayaal ahaa. Eritrea Soomaaliya say u joogeen, meelay u joogeen male. Ilmo Sheekh Nuura ku jiray oo dhakhaatiir ahaa. Marka been yaa lagu sheegin. Siyaasi Afwerki Soomaali waa jecel yahay Soomaaliya, laakiin iidaa isnacib, iidaa isnacib. Wuxuu ku nacay Jeedka isi kala jeed.
Waa arkay, Soomaalida wuu jecel yahay. Aad u jecel yahay Soomaalida.
Maya, Wuxuu ku nacay hal shay ku nacay waxa waaye mabdac ma laha, kala jeedka ay si kala jeedaan. Maalinba ninaa filin cusub oo la imaanaya. Marka yoo qancinaa, Xasan moo qancinaa. Marka akhirka waxay timid interest, waxa la dhahaa conflict of interest. Mashruucii Farmaajo waa socon waaye, Hawiyaa jooga maanta, laakiin ani ilama aha Siyaasi Afwerki marna inuu full trust siinayo Xasan Sheekh.
No.
Leanna waa yaqaana.
Ugu dambayntii Afwarqi waa Eritreyaanka, Soomaalida iyo Eritrea marka loo fiiriyo dalka gudihiisa waa tegey.
Xasan Sheekh.
Soomaalida xishmad badan ku haysataa. Eritreyaanka 10-ka habeennimaa la seexiyaa, Soomaalida iyo eeyahana wadanku waa u free. Qodobkaas haddaan ka gudubno.
Lalama
Lalama hadlahaa. Corneyle, dagaalkan haddii la gala Etoobiya ma lagu jebin doonaa mise way adkaan doontaa, maadaama wasiir gaashaandhig uu leeyahay hal askari oo u dagaalama Etoobiyaan male maanta?
Asiga hal guuta ma haya horta oo ku dagaal gali kara. Asiga su-aasha isweydiinaya waxay tahay, asaga hal guuta ma haya oo ku dagaal tagi karo. Asaga ma haya askar oo xaquuqdooda siiya. Madaxweynihiisa askarta adduunka waxay ugu necban yihiin asaga iyo Xasan Sheekh. Adduunka waxay ugu necban yihiin askarta. Carar dagaal xagarxada askarta hadday gadoodii waayeen, isku dhiibi waayeen, dhinaca Etoobiya kasoo jeesan waayeen, dhegtii musmaar, dhegtii musmaar. Ani carar dagaal ha qaado, carar, carar Soomaaliya dagaal, Etoobiya dagaal ha lagu qaado. Waxay surprise ka dhaco arrinta. War meeshan arrintan waxa waaye, waxaa ku hoos joga surprise badan. Sababtana waa kuu sheegaa, waxay tahay Etoobiya aamusnaanteeda ha u qaadinina cabsi. Eyga aamusan weligaa ka cabsaa la yidhi. Waxay la aamusan tahay Etoobiya, waa sugaysaa, indhahay ku haysaa, xadir attention waxay dhiibeysaa. Iska hadal wax ma tarayo, lanna markay heerkan gaarto erey kastoo dhahayd waa laga faa'iidaysanaa oo waxay noqonaysaa cadowgaa wuxuu barana intay kasoo socotaa. Marka Etoobiya hadda daraasadeeda dhan waxay ku eg tahay intay kasoo bilaabi doonaan dadkan, intay ku socotaa, intee loo sii socdaa. Waa laga yaabaa inuu dagaal khafiif dhaco, laakiin u malayn maayo inuu soo fogaado. Itoobiyana bad waa la siinaa, Faransiiskaa siinaa, Ingiriiskaa siinaa, Maraykankaa siinaa, waa la siinaa iyadoo lagu madax jibinayo Shiinaha xaggaa
Haddii la daandaansado, ma laga yaabaa in hadhowdii hadday adkaato badda cidna aanay weydiinin? Ugu.